Reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga.
Jabuutaawi oo maanta calaacalaya waxa uu yidhi nimaan talin jirin haddii uu taliyo, rag aan tegi jirin ayaa taga. Balse hadalkiisaasi waxa uu ula jeeday annaga Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawo dagaalka gala ayaa noo taliyey. Waxa weeye rag aanu dan ku qabnay oon ma garanaysa annagu aanu uga badsan jirnay Somalilaanta aanu wada dhisanay ayaa naga tago, waa reer Sheekh Isxaaq. Ina Jabuutaawi hadalkiisa cidda nasteexo iyo wanaag u qaadata waa cid aragti dhow weeye. Qof aragti fog maanta waa uu garanaya halka uu ka hadlayo. Ma ninka kuleh waxaan idiin keenayaa kalluunkii laga soo saaray Garacad, waar Dhulbahantaa gaajoonaye, aniga kalluunkaad ii keenaysid Dhulbahantaa gaajoona, Dhulbahante u qaybi, Dhulbahante iyo ciidamada Harti Daaroodeed haysatid u qaybi baan ku leeyahay. Annagu kalluunkaygii baanu haysanaa, kii Berbere ka soo baxayay baanu haysanaa. Annagu noloshaydu waan iskaga badannahay, dad isku filan baanu nahay, Somaliland isku filan baanu nahay. Waxa weeye adigu kalluunkaad aniga ii keenaysid Dhulbahantaha gaajoonaya iyo ciidamada aad halkaa kusoo urursay argagixisada ah ee yidhi gaajaanu u dhimanana, kuwaasaa kaaga baahan ee kuwaasii baan ku leeyahay. Annaga ha nala soo doono munaafaqad. Kalluunkaan idiin keenanaaye waddada fura, wadda la furayaa ma jirto. Adiga amni darro keenay, argagixisana annagu iskuma soo daynayno, argagixiso isku soo daymayno, xaashaabay ka tahay. Haddaanu maanta waddada furno, ma argagixisada aad dhistay ee Sool aad ka dhistay ee Sool aad ma garanaysaa berigeeda ku tababartid ayaanu Hargeysa u soo daynaa? Waxaad doonaysaa gawaarida halkaas soo mari doona marka la furo waddada inaad rag argagixiso Hargeysa qarxiya inaad kusoo daabushid baad doonaysa. Waxa weeye hadalkiisa waxaanu kala qaadi doonaa laba qodob baanu kala qaadi doonaa. Markan uu leeyahay waddada fura aan kalluunka idiin keene, bal caqligiisa ma waxa lagu yidhi waxa baa reer Sheekh Isxaaq baa baahan baa lagu yidhi? War ma Samaroon baa baahan baa lagu yidhi? Annaga kalluunka noo soo baxaa tuna fish waa kan maxaa dhaha laga soo saaro Berbere laga soo saaro. Waxa weeye ina Jabuutaawi ilmada iyo xaaska iyo magaranaysa markuu kacay ganacsigiisa, markii uu kacay ayuu sasabasho iyo magaranaysa hanaga tegina iyo dhulka isla dhacaya. Ina Jabuutaawi waa waxaan xishoonay weeye. Waxa uu ku hadlayay dagaalkii markuu bilaabmay waanu ogeyn, waanu ogeyn. Haddii uu doonayo inuu ummadda reer Somaliland iyo magaranaysa Dhulbahante oo maanta waanu xaggaasaanu raacnayne, haddii uu doonayo inuu isku talo, marka hore muxuu Somaliland uga baadhuu soo caayay? Waxa weeye caqligoodu caqliyo fara badan oo inaan dul qaadan karin baa jira. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkan like noo saara, waxa weeye sii share gareeya. Haddii aad fikri qabtidna xagga hoose nagula wadaag. Sidoo kale YouTube, Facebook pagekeenna numberku waa ku xidhisan yahay. Haddii aad reer Somaliland tahay ood magaranaysa warbixin aad ila wadaagi kartid ama xog ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha magaranaysa bulshada dhexdeeda, waad ila soo wadaagi kartaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ina Jabuutaawi baynu dul istaagaynaa. Ina Jabuutaawi wixiisu maaha ka daacad maaha. Ilmada iyo xaaskaa la idhaahdaa waa sasabasho, waa magaranaysaayay ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somaliland ee isku tolan ee midka ah ee magaranaysa walaalaha ah ayuu doonayaa. Magaranaysa raggii 2023-ka intay tolkood Daarood weyne dabada kusoo kaxaysteen ayuu maanta magaranaysa ilma yaxaas halka inoola soo fadhiisanaya. Ina Jabuutaawi wixii uu maanta sheegay waxba yaan laga soo qaadin. Somalilaanta midaysan baan la hadlayaa, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa, Samaroon baan la hadlayaa. Wixiisu waa munaafaqad aan meel haysan weeye. Ina Jabuutaawi bal isku fiiriya hadalladii uu hore u odhan jiray iyo magaranaysa hadalladii uu maanta u lahaa. Wadada furaay, magaranaysa kalluunkii Garacad baan idiin soo saarana, dhul xaggaasuu idinka xiga. Waar waxaan ku leeyahay haddii uu dhul xaggaa naga xigo, adigu tag, adigaa doonaya inaad tagtide, adigu tag. Annaga wadadaydu waa noo xidhnaa, way noo xidhnaanaysaa. Ganacsi xaggaa u baxaya iyo mid xaggan usoo gelaya ma jiro. Waxa weeye hore hore ayaad ummadan magaranaysa u hagardaamaysay, Somaliland oo mid ayaad hagardaamaysay. Ganacsadihii ugu weynaayo Sool adigoo ah ayaad magaranaysaa amni daradii ka socotay magaalada Laascaanood ayaad maalin walba baraha bulshada ayaad ka magaranaysa ka buunbuunin jirtay. Kolkaasaad maantay leedahay reer Sheekh Isxaaqow nacaybku goormaad magaranaysaa ayuu idinla fogaanin, goormaad nacaybka magaranaysa aad noo qabtiin daynaysaan? Waxa weeyi nacaybkiyuu idinla fogaan baad leedahay ahee.
Dhulbahante cid ka cuqdad badan oo ka nacayb badan ma jirto, wallaahi oo bilaahi inayna jirin. Haddii ay magaranaysaa walaalnimo iyo jaarnimo iyo magaranaysaa ay garanayaan xuduud aanu wadaagno iyo beelo wada dega, Harti Daarood wax laydhaa ama Daarood dabada kumay soo kaxaysteen. Maalintaa Daarood iska soo reebtid ee tidhaahdi annagu Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahante ayaanu nahay oo inaan wax idinla yeelanno si dhabaan doonaynaa, amnigayaga annagaa ka shaqaysanana, calanka Somalilandna waa la taagayaa, maalintaad tidhaahdid ayuunbaan inagu uunbaynu wada hadli karnaa. Waxa weye intaad leedahay Daarood baan dabada ku wataa, intaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Laawe waxa weeye ayaan hadalkiisa maqlayaa. Waxa weeye Somaliland waddo furasa iyo Somaliland nolol kale iyo ganacsi ay idin dhex maraya ma jirto. Ina Jabuutaawi wixiisu waxa weeye waa irbad suuxisaa oo uu ku mudayey Somalilandta midaysan ee maanta magaranaysa cadowga u midowday ee meel uga soo jeesatay inay cadowgeeda iska dhiciso. Waxa weeye ina Jabuutaawi waxa uu doonayaa lacagtii uu Somaliland uga bartay ee ganacsigiisu meel walba uga furnaa. Waxa weeye ina Jabuutaawiyow, sanadba maad maqnayne, ma maanta ayaa durtaba magaranaysa lacagtii kaa maratay? Annaga ha noo iman. Tolkaa ayaad garab weydiisatay, tolkaa ganacsigaaga ku filaysii oo tolkaa ka dhex ganacso. Somaliland wax alla wax kaaga furay ma jiro. Awdal bayna wax kaaga furnayn, Hargeysayna wax kaaga furnayn, Burcayna wax kaaga furnayn. Ina Jabuutaawi hadalkiisa cidda ma garanaysaye nasteexo iyo wanaag u qaadata waa cid aragti dhow weeye. Qof aragti fog maanta waa uu garanaya halka uu ka hadlayay. Ma ninka kuleh waxaan idiin keenayaa kalluunkii laga soo saaray Garacad? Waa Dhulbahantaa gaajoonaye, aniga kalluunka aad ii keenaysid Dhulbahantaa gaajoona, Dhulbahante u qaybi, Dhulbahante iyo ciidamada Harti Daaroodeed haysatid u qaybi baan ku leeyahay. Annagu kalluunkayagi baanu haysanaa, kii Berbere ka soo baxayay baanu haysanaa. Annagu noloshaydu waan iskaga badannahay, dad isku filan baanu nahay, Somaliland isku filan baanu nahay. Waxa weeye adigu kalluunkaad aniga ii keenaysid Dhulbahantaha gaajoonaya iyo ciidamada aad halkaa kusoo urursay argagixisada ah ee yidhi gaajaanu u dhimanana, kuwaasaa kaaga baahan ee kuwaasii baan ku leeyahay. Annaga ha nala soo doono munaafaqad iyo ma garanaysaay munaafiq weyn baa tahay. Annaga munaafaqad ha nala soo doonan. Somalilandna waa kaa raysatay, kuumay darsan. Adduun weynihii baa imikana hadal haya, annaga adduun weynihii baa isku haystaa. War Somaliland waynu aqoonsananaa iyo ma garanaysaay taasaa la isku haystaa maanta. Adiguna gobol yaroo Soola oo ganacsigeedu aan waxba soconayn oo isku weerkiisu gebigiisuba 60 kilomitir yahay ayaad ma garanaysaa nala soo ordaysaa. Waddo la furayaa ma jirto. Kalluunkana aad sheegaysidna ciidamada aan kuuri u qaybi, u qaybi haddii aad wanaag doonaysi wey. Haddii kale annaga ilmada iyo xaaska iyo beenta iyo munaafaqada iyo ma garanaysaay oohinta aan meel haysan ha noola iman annaga, meelaha la tag. Waxa weeye inta kale halkan idinka joogta ee xildhibaanada sheeganaysa Sool baanu matelnaa leh waa naago ayaan leeyahay. Haddii aad ka bixi weydaan deegaanada ay Somaliland maanta ka taliso, calankaasi ka taagan yahay, naaga ayaa tiin la qabo, nooga baxa meesha. Wax alla waxaan idiin haynaa ma jirto. Waxa weeye bal waxaad ila egtiin ina Jabuutaawi oo afka ku ballaadhinaya kalluunkaan idiin keenanaaye waddada fura. Waddo la furayaa ma jirto. Adiga amni darro keenay. Argagixisana annagu iskuma soo daynano, argagixiso isku soo daymayno, xaashaabay ka tahay. Haddaanu maanta waddada furno, ma argagixisada aad dhistay ee Sool aad ka dhistay ee Sool aad ma garanaysaa berigeeda ku tababartid ayaanu Hargeyso u soo daynaa? Inaad kusoo dhex qarisid kalluun baad doonaysaa inaad ummadda dhex gaantida. Waxaad doonaysaa gawaarida halkaas soo mari doona marka la furo wadada inaad rag argagixiso Hargeysa qarxiya inaad kusoo daabushid baad doonaysa. Waanu ku fahansanay annagu. Bal waxaad ila eegtiin isagoo calaacalaya oo leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa noo taliyey, nimaan talin jirinna haddii uu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu ku qabnaa dan baanu ku qabnaa. Isagoo saa u hadlaya, bal in yar ila eega.
Reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin doqontu.
Ina Jabuutaawiyow, wallaahi wixii aad maanta baraha bulshada la soo fadhiisatay ee calaacal ahaa ee oohin ahaa, wallaahi oo bilaahi inayna kaa soconayn. Waxa weeye waddo la furayaana ma jirto. Horaan kuugu sheegay, waddo la furayaa ma jirto. Maqnaada meesha aad tagtee ku maqnaada. Hartiweynihii aad sheegi jirtay ee Daaroodkii aad dabada ku wadatay Ugee, ugee, ma garanaysaa kalluunka aad sheegaysa? Kalluun ma rabno, wadadana annagaa leh, xuduudana annagaa leh. Waxa weeye wixii haddii aynu mar kale isku soo noqonnona, wixii Ilaahay noo kala qoray ayaynu kala qaadanaa. Ee ma garanaysaa, nin iska dhigo xiniyahaaga adkee. Somaliland lacagtii ay kuu balballaadhisay, ganacsigii kuu qarxay ee ummadda Somaliland ay kaa iibsan jirtay ayaad weyday. Waxa weye intii yareed haysatayna waxay kaaga baxday nimanka garaadada ah, saad maalinba 100,000 oo shilin ugu dhiibaysay. Kolkaa waxaan kuleeyahay naga maqnaada.